Shacabka reer Jubbaland ayaa galabta isugu soo baxay dabaaldegii ugu weynaa kadib guushii xulka Jubbaland oo ciyaar final ah ama kama dambeys ah isaga hor yimaadeen kooxda kale ee Puntland oo sanadkii hore ku guuleysatay koobka tartanka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Labada kooxood oo ciyaar aad u wanaagsan soo bandhigay ayay guushu ku raacday Jubbaland, taas oo uu kabteenka Jubbaland Yunis Cabdiraxmaan Maxamed gooshu u saxiixay. Jawigana sidan ayuu ahaa xilligaas. Intaasi kadib dadweynaha ku dhaqan Kismaayo ayaa isugu soo baxay dhammaan waddooyinka waaweyn ee magaalada isaga goosha. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii dabaaldegayay oo aad u xamaasadeysnaa.
Aad baan u faraxsannahay, dareenkayga lama soo koobi karo guusha ay gaartay Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha, gaar ahaan kabtanka oo dhaliyey, Kabtan Yunis oo dhaliyey gool qiimo badan oo sharaf badan.
Farxadaan aad weyn aan la muujin karin ayaan halka ka muujinayaa. Waxaan aad ugu dabaaldegaynaa, aan ku faraxsannahay koobkan weyn ee u soo yeeshay guusha aan gaarnay Jubbaland. Waxaan leenahay dabaaldeg fiican, farxad fiican.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in Jubbaland ay ku guulaysato koobkii maamul goboleedyada. Waxaan u rajaynaynaa wallaahi Puntland inay noo hambaliyaan doonaan sanadka waa sanadkiini, waxa way sanadkii hore waxaan idin hambalyeynay, noo hambaliyaan leeyahay Jubbaland guul.
Dhanka kale, madaxweynaha labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa banaanbaxa guusha ciyaartooyda Jubbaland kala qayb galay, isagoona meel fagaaraha kula hadlay boqolaal dadweyne ah.
Waxaan hambalyaynayaa taageerayaasha, waxaan hambalyaynayaa shacabka Jubbaland, waxaan hambalyaynaynaa madaxweynahooda Axmed Madoobe, waxaan hambalyaynayaa hogaamadiisa fiican, waxaan hambalyaynaynaa dhammaan inta taageerta Jubbaland. Waxaan diyaarinaynaa goobtii lagu soo dhoweyn lahaa ciyaartooyda guud soo heshay, maroodiyaasha Jubbaland, libaaxyada Jubbaland.
Xulka Jubbaland ayaa 1-0 ku garaacay Puntland, taas oo ka dhigaysa markii sagaalaad oo ay koobka qaadaan. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.